بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أطيب الله جمعتكم بكل خير وأسعد الله جميع أوقاتكم. حياكم الله أينما كنتم. Waxaan idinla wadaagayaa beryahan ba aan soo waday sida codka loo qurxinayo iyo wadiiqooyinka la marayo ee qofka ugu habboon ee uu mari karayo. Shalay toole ugu dambaysa waxaan soo gudbay, walaalayaal, baaraka Allah fiikum, qodob muhim aan ku celceliyey baa jiray. Qodob muhim aan ku celceliyey baa jiray oo ahaa laa tukallif nafsak bima laa tastatiic. Yacni shay aadan awood aadan u lahayn inaad magaranaysa aad naftaada ku kallifto waa mamnuuc. Waxaan ka hadlaynaa marka silsiladani qeybo qeybo, part part aan ka samaynaynaa. Waxaan idin soo gudbinaya maantay qodobka mawduuca asaasiga aan ka hadlayo waxa weeyaan أفضل تمارين لتطوير مهارات القراءة وتحسين الصوت. اسمعوا جيدا، وعوا. أفضل تمارين لتطوير مهارات القراءة وتحسين الصوت. Maxaa laga wadaa? Qaabka ugu wanaagsan oo aad ku tababaran kartid codkaagan uu ku qurxoonaan karo, qiraa'adaadan ay ku saxmi karto. Marka waxaan ka hadli doonaa ciddata abwaab oo ah maalan inaan ka hadalno oo kale tamaariin tanafus. Qur-aanka intaad akhrinayso sidaad u neef qaadanaysaa, see ma garanaysaa? Yacni nafaska laftiisa wuxuu u baahan yahay in nafta la baro. Adigoo shaaha ka soo dhergay oo midna rinji aad ka dhigatay, midna caano aad ka dhigatay, oo mid iyo cadday aad ku tiri, midna waxa shaaha ka dhig, maxaan ku rinjiaan ku cabay aad tiri, barafna aad feeraha iska saartay, barnaamijkan kuma qusayo haddaadan ka tanaasulin. Haddaad doonaysid waxyaalaha codka nadiifiya, shaaha beddelkiisiia, ani ila soo xiriir, anaa kuu soo diraya, qarashaadkaaga la baxaysaa. Ma fahmaysaa? Qarashaadkaaga aad la baxaysaa aynamaa kunt, meel al meesha joogtidba. Laakiin qur'aan baan doonaya, qaari baan noqdo, aan rabaa inaan noqdo, haddana shaahan cabaya, gahwaan cabaya, kafehan cabaya, waxba dhaafin, waxba herin maayo, sax ma aha. Waxaan ka hadlay marka tamaariin tanafus. Fiiriya, تمارين التنفس لتحسين الصوت، النقطة الأولى. النقطة الثانية كان markaan ka dhammaano waxaan ka hadli doonaa تمارين التدفئة الصوتية oo ingiliish ahaan loo yaqaano vocal warm ups. Waad fahamtaan malaynaya. Three waxa weyn waxaan ka hadli doonaa تمارين تحسين النطق، dhawaq، وتوضيح الحروف الهجاء العربي. أربعة، تمارين توسيع المدى الصوتي. Eeg hadda codkaagii muduudda markii la joogo se u jiidi kartaa. Qaar waxaa laga yaabaa in maxaa la yidhahdaa aanan jiidi karin madka dabiiciga ah, xataa ay ku adag tahay. Ila madka madda dabiici marka lagu istaagay mararka qaar ilaa sita xarakaad baa la jiidaa biikhtiyaari. Qaal